Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda lasoo ururiyey. Waxaa isaga aan kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd oo ay soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu isla garanay, inaynu cod u qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerkaa xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku. Gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Saasuu ku hirgalay xeerkaasi, waanu ku gudbinayna.